Madaxweynuhu si yar oo qurux badan oo diblomatic, anigu dadka ka soo horjeeda baan odhan jiray oo kolley waanu isku xiiqnay gabadha la yidhaahdo gabadha lee Qalbi Nuura iyo waa isku xiiqnay. Anigu dee Waddani ma ihi.
Waa ogahay.
Ciradaa iyo timahana waxaa iga daadiyey, ilkahaasina iga daadiyey, waa dagaalkii aan kula jiray Qalbi Nuuriyo gruubkeeda. Laakiin aakhirkii dee markay naga rayeenna waanu waxa weeye isdhiibnay. Laakiin anigu mid baan reer Kulmiye kaga duwanaa. Anigu horta UCID baan ahaa, weligii Kulmiye ma noqon.
Waa ogahay.
Laakiin mid baa lagu kala duwanaayo, dadna qaranka iyo xisbigooday wateen, dadna waxay wateen dee ma garanaysaa waxaynaan shaqo ku lahayn.
Shakhsi bay wateen.
Marka waa la kala miirmay. Dee maanta waad aragtaan, dumar iyo ciyaal baa la soo dirayaa, marba marna midigta gacanta midig soo duubanaya, marna gacanta midig waxaa kuoranaya waa lay dilay. Oo hadda sawdigii midigta duubnaa goormay bidixda haddana u wareegtay? Faarkaana ina aragteen iyo in kale mooyi.
Alla waa aragnay, waa aragnay, waa aragnay, weli waa shaacina.
Iyana way jirtaa. Marka madaxweynuhu maanta diblomaasinimadii lagu sheegayey ilaahbaa iga hadlinaya, wuu caddeeyey maanta. Hadalka waxaa loo siiyey inuu hadlo oo dee salaamu calaykum iyo wacalaykum asalaam, laakiin hadalka qodobadiisii oo kooban oo macnaysan oo cilmiyeysan oo diblomaatiyeysan ayuu dhiibtay. Wuxuu ka tegey ninkii odaygaa saaxiibkay meesha ka hadlayey ee odayga ahaa, arrinka si fiican buu dhigay. Wuxuu ka tegey maxaa ka gadaysaan Maraykanka? Waxaanu ka gadaynaa dad bislaaday iyo ma garanaysaa siyaasad bislaatay, one man one vote, dimuqraadiyad aanu waxa weeye isugu dhiibno iyo madaxweynaha tago oo ku dhiiba si xasiloon. Intaasuu raaciyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maasha Allah.
Marka runtii maanta guul sidaadabana anigu niyow inay ka duwanahay inaynu isku nooc nahay garan maayo, laakiin anigu marka hore waxaan soo maraa reer Xamarka. Reer Xamarku hadday barooranayaanna waan qoslaa, hadday ooyayaanna waan qamuuyoodaa. Marka markay ooyayaan anigu waxaan ogaadaa inaan guulaystay, hadday qoslayaanna waan cadhoodaa, waxaan islaa bal horta meeshii ka wardoon.
Saas anaa.
Marka aad bay horta u barooranayeen, aad bay u ooyayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tacsi bay u fadhiyaan.
Taasay u fadhiyaan.
Marka taa waxay ku tusaysaa, daliil u tahay, waxa weeye cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Dee cadowgeennu waxa weeye waad aragtaa sidii dadkii diinta soo geli jiray ee aanu masaajidana loogu keeni jiray aanu ku suuxi jirray ayaa marba inankii yar iyo inantii yare malaayacni Xamar ka degaba lagu soo yoomaya sidii xajilaswadka. Waxay ku tusaysaa inay bacaad fadhiyaan oo gegi cidlaa fadhiyaan oo bakti afuufayaan, mayd afuufayaan oo mayd la joogaan. Kaasaa daliil ku ah.
Oo fashil oo Fashil siyaasadeed ku dhaceen. Allahu akbar.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye waxaan arkayay maanta oo joornaalada Carabida ka akhriyayay inuu la hadlay kii Gadar Khaliifa Altani oo ku yidhi warnimo meesha igala hadalo Imaaraadku, Imaaraadkuna ku yidhaha war annaga naga tag. Dabadeedna waxa weeye hinaasihii iyo jalaskii laysku ralay oo la yidhi diblomaatiya wax laga sheekaynayo, kubaddii baa loo tuuray xaggaa iyo Gadar, walaaltinimadeenna oo leefleef la bilaabay iyo kabaqaadnimo loo noqdo Gadar oo gebigeeduba waxay tahay aan la garanayn. Marka nimayahow waxaa la doonayaa, anigu waxaa baan odhan lahaa maalinta uu madaxweynuhu soo dego calankii Imaaraadka iyo kii Somaliland oo la isku tolay waxa weeye ha lagaga hor yimaado madaxweynaha. Nimankaa ina taageeray ee ilaa albaabka ina waday ee ina wasteeyey ee ina habeeyeyna, nimankaana abaalkoodayaan la ilaabin. Dadkan Carabtuna buunbuuninta iyo way iska jecel yihiin. Waxa weeye asaakitu can xaq shaydaan akhras, qofkii xaqa ka aamusana waa shaydaan dhegala, walciyaadu billah. Marka nimankaas wayna baritaareen, way isla keen garab taageen, iyagana ammaanta iyo shukriga laa shukru calaa waajib iyana ka ilaabin. Waana saaxiibkeenna runtaa runtii aynala dhintay aynala go'ay. Waxyaabaha madaxweynuhu maanta gaday oo berritoole ka gadaya nimankan odayaasha ee meesha jooga ee maalqabeennada ana waxaa ka mid ah ma DP World baa ka weyntiin. DP World baa na maal gashatay, amnigayaga iyo ammaankayaga iyagaa aaminay. Annagu waxa weeye wax walba de waa noo diyaar, dadkaa bislaaday baanu siduu maantaba u sheegay. Marka runtii waxa weeye dhiirigelin ayay inoo sameeyeen dadka leeya DP World. Waxaa kuu soo hadhay ummaddan dumarkii ciyaalka soo diraya ee marba ma garanaysaa ee shoobaraha wada ee wax magaratada ah. Warnimayow, inta caqliga badan iyo inta wax fahmaysa baa ka badan. Waxaanina isku meelun baynu ku wadnaa, halkay ka galaan baynu ka gelaynaa. Dadkanna mustaqbalkii ubadkeenna iyo kuwa inaga sii dambeeya futurekoodii baa loo meel samaynaya. Innagana waxaa layna doonaya inaanu isku duubnaanno innagoo oo mid ah. Madaxweynaha iyo kabankiisu hadday wax khaldaanna mucaaradadu waa furan tahay, hadday wax saxaanna dee iyaynaan kaga bakhaylin. Waxa weeye bini'aadanka taageeradana waa jecel yihin, bini'aadankuna wuu ku naaxaa sidiisaba su doona ha noqdee ammaanta. Marka haddii ay wax qabtaan dadkan mas'uuliyiinta inoo ahay, niman yahow, waxa weeye aynu sacabkana u tunno, aanaynu taageerno. End of the dayna waxa weeye dalkeenna innaga uunbaa iska leh. Cabdiraxmaan Cirona berri buu tegaya, ka ku xigaana saadan buu tegaya.
Marka ummadda aynu midowno. Reer Kulmiyana islaamaha marka la furo heblaayaa la.